Waxaan ka hadlayaa maanta xaaladaha taagan oo ah yacnii Ilaahay nabadgelyadu inoogu dhameeyey doorashadii iyo sida wanaagsan ee doorashadii inoogu dhammaatay ee fiican ee nabadgelyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoogu waaro sidaas iyo si ka sii wanaagsan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kale aan hambalyeynayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaan hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd uu ka yeelay iyo dardaarankii xataa shalayto labada xusbi iyo dadka macaaridka iyo maxaafidkaba uu u soo jeediyey oo yidhi waa inaynu la shaqaynaa qolo walba, qoladaa kale ininkuna dulqaad yeelataan. Dardaarankaa fiican iyo doorashooyinkii fiicnaa uu qabtay ee isku xigay iyo tanaasulkii wanaagsanaa iyo shacabkiisii Kulmiye oo si fiican ula hadlay hore iyo dibba iyo tanaasulkii badnaa ee uu sameeyey ayaan ku hambalyeynaynaa madaxweynihii hore. Ka dambena Cabdiraxmaan Cirana waxaanu u baryaynaa Ilaahay inuu dooro, Ilaahay inuu la qabto oo caawiyo oo Ilaahay insha Allah ya Ilaahay la qabto, dadkuna ay wada raacaan oo dadkuna dowladnimada iyo sidii wanaagsanayd ee madaxweynayaashii horeba ay tanaasulka iyo maxaanku dhahaaye waxqabadkaba u qabtaan. Waxaanan leeyahay miy Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ku soo doortay dumarka ugu badan, dadka ku soo doortay dumarka ayaa ugu badan, meel kastaba ha joogeen, gobol kastaba ha joogeen. Dadka dumarka wax u qabo oo raggun wax ha u qabanine, dumarka xil weyn iska saar, masaakiinta ee bacadka fadhiya ee meel walba jooga iyo kuwa kaleba, dumarka xil weyn iska saar oo wax u qabo oo waxqabashadaada dumarka u badi. Taasaana horta kaala dardaarmaya. Ta kalean kaala dardaarmaya, yaan lagu talina, adigu wax u tali oo ninka doonaysa dad wanaagsan oo dowladdan kula kiciya oo barbarka kula qabta garabkaaga dhig iyo gaashaankaagaba dhig. Nin loo taliyo yaanad noqon kolba nin loo keeno oo kolba la yidhaha ninkaa wax u qaba iyo ninkan shaqo siiyo ninkan wasiir nooga dhig. Arrintaa iska dah oo adigu ninkaad raggaad ku kalsoon tahay, waayo mustaqbal baad la rabtaa xusbigii, waxaad la rabtaa inuu hore u maro, inuu dadku kusoo wada raacaan. Markaa taas baan ku leeyahay. Ta labaadaan ka hadlayaan waxa weeyaan dumarka xusbi kastaba ahaadeen, qabiil kastaba ahaadeen, dumarku waa inaanay siyaasadda ku milmin, ay xishoodaan, waayo qabiilkanay maanta caayayaan iyo reerkay caayayaan waxaa laga yaabaa ininteeda inay reerkaasi guursado ama ayaduba ay u dhaxdo, waayo dumarku cidna maaha, cid walba way ka dhexeeyaan. Marka dumarkana waxaan leeyahay xishooda oo wax iskula hadha